Shukansanayseen?
Ha.
Okay, habeen habeen ma jirin miyaa kaamera iyo waxaas ma jirin miyaa in laiska soo waco kaamerada WhatsAppka iyo?
May, buufis bay qabtaa inaad cuqdad bay qabtaa, wax isla waxbaa lagaa duubayaa iyo waxbaa dee lagu keenayaa, ma garatay?
Waaya.
Anna kalsooni baan geliyay, wuxuu ku imaanayaa inaad waxbana hay arkayso qofkaan matid sawira soo afar soo aad matid ha qalaas waa kugu qanacsanaa, ma garatay?
Waaya.
No, sidaan ku baxay waana tegay, ma fahanti?
Marka habeenka gurigeeda seexata laakiin?
Dabcan ha.
Habeenkii ilmahaaga adiga gurigaada seexateen?
Ha.
Wixiis jira waa sagaal. Adima Austria deganta mase Australia?
Austria.
Ee Austria waa tane, waxba nooma jirtee.
Ha.
Ha, markaad tegaysay xagga basa ku tagtay mise diyaarada ku tagtay ee Denmark?
Normalna Sweden u socda, hooyo Sweden bay joogtaa, Copenhagen aan ka tegay iyada darteed, ma fahanti?
Haye.
Waa kaa.
Ha, marka laba cunug baa wadatay?
Ha.
Ha, marka warqad oo ilmaha inaa la dhoofi kartay hooyadu dhashay kuu fasaxda ma haysatay? Marka see ula dhooftay ilmaha?
Ilmaha ayadooda u geynaya, ma garat?
Maya, laakiin sida caadiga ah erboorada ma ogola inuu aabbaha ilmahaas ka wato iyadoo hooyada fasax u ka haysan.
Fasax maxaa keen? Ma caruurtiisa aan ma dhalin dahay.
Maya, laakiin sharci waa ogow ilaa ma xitaa hooyada lama dhoofi karto ilmaha ee aabbaha la'aantii.
Dabcan. Caruurtii ani ticket keliya dhaafno laabta.
Gabadha bal aan tagto suga.
Marka qofkaan u tegay inaad iro daahirow iyo qofka meesha aan la kulmay inaad laba qof bay kala yihiin, ma garat?
Adkaatay oo fogaatay walahi, sawir dambe lagu qalday.
Adkaat.
Sneelo dhax yar.
Okay, sawirada isoo dambe aan fiirinay, aan isla fiirinay agshiib.
Sawirada caadi.
Abti, hal mar iisoo dir sawirada kale iisoo dir.
Caasha waa adkaatay. Waxaan leeyahay gabdhaha dhan waa wada dhax yar ileen balaaya ku hoos duugan yaar la gaada.
Waa tahay.
Caasha cuud, Caasha cuud haddana.
Dana filter oo aabbaha la cunin.
Filterkan dhexda lagu yarahay walaa ka shaki.
Waa arkay video oo nin Soomaaliya oo laba ilmoo yaryar faraxumeeyey, meel kasta la wareejinaa, waa arkay, ma fahamtay?
Daahir, waxaa ka hadlaya midka qalam yiraahdaan iyo cunugan kale oo reer Somalilandka oo midkaan hadda madaxa bidaarta soo samaystay geemka la cayaarayaan.
Laakiin booliiska tigi kartaa soo mogid haddaa booliiska tagto.
Waa macnaha dembi. Ayadaa jeel automatic la gelaysa. Wax propaganda kuma samayn karto waddanka jira. Kuwa fiidiyoga soo qaata waa arka Daahir ayagoo aad u calaacalaya, waa la yaaba.
Daahirow, daahirow, miyuu qashaa?
Ha.
Sawirkeeda dhabtaa kanuu shabahaa, laakiin sawirro yaroo qurqurux badan bay soo dirtay. Waa ninkaan aan tusay hadda u soo diray.
Haddaa kuu soo dira, Daahir.
Kaajal agu dhaarni kaajal.
Adkaat. Kiiskan waa kiiskii sawirada la isku qalday.
Weynankan ka
Kaajal miya?
Ma maqashaa, Dairow?
Haa.
In adeer qofkan u tegey sawirada waatanaa kusoo dhig gabadha.
Waa kuu soo dira, Dairo, fiiri sawirka.
Ma fahantay? Marka qofkan u tegey, in adeerow, qof noocan shabaheed waa sawiro hore la sheegay, laakiin aan sawirka ma qaadin, laakiin adeer waa qof weyn, ma fahantay? Wallaahi Daahirow, waa qof weyn, ciyaal maahan, waa naag aad u weyn, ma fahantay? Kawdhe.
Okay, waa yeeshay. Bidhaan qurux soo qabta, bidhaan qurux. Okay. Cajiib. Cajiib.
Sawiradooda noocaan ii soo dirta, Daahirow, qaarkood halkan aanan soo saari karin, ma garanaysaa? Kawdhe.
Horta aab. Soo qaad biyaha. Okay, bidhaan qurux soo, bidhaan qurux. Bidhaan qurux. Bidhaan qurux wax soo qor. Bidhaan qurux wax soo qor. Bidhaan qurux haddaad joogto wax soo qor.
Halkeeda maahana, waa wiilkeeda ii dhashay. Dad waxay soo qorayaan muuqaalkeeda, war waa wiilkeeda.
Wiilkeeda waa wiilkeeda, waa la hubaa taas. Marka hadda waxaa lagugu haystaa maseyrkaas ah inaad naagta diiday basay ku haystaa deeq ina Mukhtaar Wardheere.
Wallaahi inaad Daahir wax kaloo gabadhan dhex mara male, ilaa muddo dhowr sanaysaa ii caynaysaa adiga ii sheeg. Wax badan bay saa ii daba socotaa. Inaad qofkan u tegay, Daahiro, wallahi qofka isma laha, wallahi isma laha, oo billahi isma laha, oo talaa isma laha.
Maxaa uu sheegi weysa marka aniga niyo teebkayga ma tiid?
Waa qaladiyo aniga qosol. Qarashaad igelisay, hanti baad igelisay, waxaas igu tiri. Waxaan ku yiri inaad aragtay qarash iyo hanti wax guli wax dhibaataa mal raalli noqo, laakiin arrimo degdeg ay haystay, carruur badan wax noocaas noocaas.
Daahiro, laakiin cadeen ha keeno wiilkan, cadeen ha keeno. Waxa meesha waxaas kugu dhahday keena ade in ama adi kaa carar.
Idinka jaaj maa ka tihiin maxkamadda? Jaaj maa tihiin?
Maya, gabadhan quruxley waaye wallahi, she's very beautiful.
Sadaqo.
Tim tim
Waayo hadday ka cara
xuma ay maxkamaddu jaaj garanaysa kana ugu weynba. Sawirkaa markay aragto maxkamaddu calaa duul meesha la joogo waa fahansanna.
Exactly. Marka hadda aniga haddaan ka xanaaqsanaa baay aniga dacwad ma qabteen ma dhehen. Marka hadday run sheegaysaa hadda way soo jeedaa, wayna daawanaysaa daar dad badan oo saaxiibyaalkaan arkaa waa soo jeedaaye, ha timaado qolka soo qabso, been hay ku dhahdo halkaas soo fuush.
Maxkamadda hadda maxaa kartaa marka? Okay. Dhegeyso.
Dhamaystir waa joogtaa, soo fuul kaale, waxaan sheegaya ma been baa? Haa, hadday tiraahid aan been ka sheegaayo.
Maxkamaddu waa kaa dhaqday waana ka xunnahay in been abuur lagu sameeyo. Dadku waa isqabsan karaan, laakiin ciyaalka in lagu been abuurto ilmaa la fuulay la yidhaahdo ya waa harassment xun wey.
Dabcan.
Ciyaalka dadku dad laangaabyaha waxay ku ordaan ilmuhu waa innocent, waa mayeeraan. Dadku hadday isqabsadaan waa isdacaydi karaan, way dagaalami karaan, nin naag waa sukaansan karaan, waa isdiidi karaan. We don't care about that, but the problem waxaa weeye oon kaa raaligelinaynaa in ilmahaaga lagu xadgudbay oo ilmahaasi hooya dhashay. Adigana waxaan kugula talinayaa mar dambe xaaskaaga ha qiyaamin. Dhibka cuqubada ku haysata ee maanta halkaas aad arkaysa la rafaaday.
Xataa neefteedaan la xajin karin, xaqiiq dhab weyn, wallaahi baan kuri bilaa maqrib baa la joogaa, dhulka Allah ila jaray hadaa kelmad bayna ka sheegaayo.
Hey,
Gawdhe.
Oo adigu maadaa qurxoonba.
Qurux meesha ma taalaa baa, waa qof waayeelan.
Maxkamadda ka kala mud naagihiinan hoose ay sindikaad kulligiin.
Quruxii foolxun meesha ma taala.
Maxkamadda sharafta maanta ka soo baxsan, alla is ilaaliyo naftiina ilaashada.
Anigu waxaan u tagay inaad naag weyn oo waayeel ah da'da ay sheeganaysa aan lahayn inaad xaqiiq ma laga hadlaya mise?
Haye, meeqa jira ku qiyaasay?
Wallaahi bilaa adiga 53 52 waa ku qiyaasaya.
Marka naagtan maxaad odayaasha colyahanka iyo gabdhaha colyahan ugu sheegi weyse? War waxaa naga qabsad maxaa u dhihi weyse?
Wallaahi inaad yaro Daahiro, horta arrinka waa igu dhacday weli, xataa waxaan isku dayay arrinkan intuu socday iyo aflagaa diinaysa inaan aabeeda la xiriir, xataa aabeeda waa la xiriir, ma garat?
Waay.
Waan raadiyey Mukhtaar waa dheer Denmark uu joogaa, ma garat?
Waay.
Laakiin qofka qabsan karna male, saasay u caytamaysaa.
Haye.
Arrinkaas wax ka qabta.
Arrintaa ka hadhan haddaa intaa ka harto waa khatar waaye. In ilmahaaga lagu xadgudbo oo waxa lagu sameeyo waa in haddii lacag kasta kaga baxdo xitaa aad ka daba tagtaa.
Waan ku tala jiro arrinkaas meel fiican buu marayaa Daahiro, insha Allah halkan kama
Haddaartan waa ku caawinaynaa, anaa kuusoo dira online-ka. Fiiri, insultiyaa leedaa ee lama ogola arrintaas, insult waaye. Waxaa ma taqaannaa social maxaa la dhahaa, social maxaa la dhahaa? War ii soo qor, muxuu ahaa wixii abuse saas abusena ma ahayn.
So, social service no?
May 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 cyber bullying la dhahaa.
Ma garatay? Marka inaad eryaalow waa kaa abtiyo macaane, aadaan u mahadsantahay insha Allah.
Dadkan insha Allah, dadka media ku jira intaan ha isgaarsiiyaan. Gabadhan waxay ii caynaysa waa arrimo qaas aniga idin dhex mara keliya jira. Muhiimadda waa intaa.
Ah, bas wey meelaha maxkamadda weyneed aad ku timid isku dhaqda maanta.
Waxaa media ka balaqaynaysaa ilma adeer ma jiro. Qofkii abni hortaagan wuu xiran yahay, 3 sano lagu xukumay, 10 sano lagu xukumay hore, waxaa ma jiraan. Muhiimaddu waa inta u socdeen waa intaa, Daahirow. Marka inaad gabadhan waa gabar noocaas ah. Dadka halkaa ka daawan waxaan ka rajeynaya insha Allah dee qofkaas dee qolkiisa wiil report ku samayn kara bax qolkiisa soo daawadan. Gabadha qolkeeda waxaa uga dhamay.